Walle waa laysku raaxaystay Kismaayo, waxa ka dhacayna ma malaysan kartid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii kale ee mucaaradka halkaasi aad ayaa loogu bahdilay. Weliba Axmed Madoobe gogoshii uu fidiyey waxaa lagu ceebeeyey, sidoo kalena lagu fadeexeeyey oo lagu ihaanaystay xubno qarankan Soomaaliyeed uu soo halgamay oo madax ka soo noqday, haddana mas-uuliyiin ay ka yihiin. Ila daawo ninkan odayga ah, waa dhaqanka. Waxa uu leeyahay Deniyow istaag. Waxaa la joogaa fasalkii iskuulka ama casharada ama duruusta lagu qaadanay, mise waxaa la taagan yahay jaamacaddii, mise waxaa la joogaa dugsi qur-aanka? Deni waa istaagaya, markaasaa la leeyahay iga fadhiiso. Ila daawo muuqaalkan marka hore.
Waryaha madaxweyne Deni soano kuma keeni karo. Wartaa gacanta awo istaag weliba. Haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala wixi waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wadeede ninka xadhigaas yaa keenhaye. Waa kuma warsantii fool cusub atay ma keeni kartaa.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa xogo dhammaystiran oo kusoo kordhay xaaladda Kismaayo. Geesta kale, Xildhibaan Jeesow waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu cafis ka bixiyey hadallo gef ahaa oo uu horay uu yidhi Axmed Madoobe, weliba xilligii dowladdii Farmaajo. Markaasi Jeesow waxa uu ahaa nin muxaafad ah oo aad ula dhacsan siyaasaddii Farmaajo. Waxa uu diidanaa doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay sanadkii 2019-kii. Waxa uu ku tilmaami jiray sharci darro, weliba waraysiyo uu bixiyey. Maanta gogoshii la fidiyey ayaa hadal ama kelmad lagu siiyey, kadibna cafis ayuu ka dalbaday Axmed Madoobe, raaligelin ayuuna siiyey. Ila daawo Jeesow. Waxaa sidoo kale hadda la qorsheynayaa xarigiisa, maadaama Senator Bedel Gaboose halkaasi uu ugu afduuban yahay Axmed Madoobe. Ilaag.
Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland inay iskay cafiyaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku aadan. Ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo sidoo kale waa nin jabhad soo ahaa, sidoo kale argagixisada ka tirsanaa, waa nin shirqooladiisa iyo sidoo kale dabinadiisa aan la dhayalsan karin. Suurtagal ma tahay mucaaradka qaarkood in halkaasi lagu xirxiro, weliba kuwa isaga muddooyinkii lasoo dhaafay aad markaasi u aflagaadeynayay? Waan idinla wadaagayaa. Soo dhowow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxaa lagu dhex fadeexeeyey shirkii xasaasiga ahaa ee maanta laga daafuray magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar waa Jubbaland. Nin oday ah oo weliba dhaqanka ka tirsan oo la yidhaahdo Xiirey ayaa waxaa la siiyey hadal halkaasi. Markii uu soo istaagayna waxa uu bartilmaameed ka dhigtay Saciid Cabdilaahi Deni. Xumaan ma uusan ka wadin, laakiin waxa uu tusaale usoo qaadanayay sida Deni uu hadalkiisa u qaadanayo, wixii uu farana u fartoomayo. Waxa uu yidhi Deni waa cesho karaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma ceshan karo, oo waa nin gacantii dhaqanka xitaa ka baxay oo aan lagu soo celin karin xayndaabka sharciga iyo xayndaabka soomaalinimada. Waxa uu ninka kan ee nabadoonka ah tusaale uu ka bixinayay sida Xasan Sheekh Maxamuud markan ugu fara adeegaya talada dalka, sidoo kalena aan looga soo dhigi karin, weliba uu doonayo in uu sii joogo kursiga hadda uu ku fadhiyo. Ninka kan oo odayga ah ee dhaqanka ka tirsan ee shirka kan lagu casuumay waxa uu durbadiiba yidhi Deni istaag. Aawa Deni, halkuu jooga? Markaasaa la yidhi bartaas buu fadhiyaa. Markaasuu yidhi istaag. Waa istaagay Deni. Waa madaxweynihii Puntland hadda ogow, ninkii ugu sareeyey wa shacab weynaha maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni isaga oo aan ka labalabayn ayuu durba dhaqaaqay oo uu istaagay. Muxuu fulinayay? Awaamiirtii la siiyey, sababtoo ah dhaqanka ma la dhayalsan karo, sidoo kale ma la yaraysan karo. Mar walbana Waa kuwa Soomaaliya xitaa Soomaaliya ay ku tahay. Soomaaliya iyada oo burbur gashay, iyada oo isdishay, iyada oo dhiiggii iska dhammaysay, iyada oo Soomaaliya qaxar iyo dhibaato ay ka taagan tahay, waxaa gacanta qabtay oo Soomaaliya badbaadiyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Ayagaa la odhan karaa markii Carta dib u heshiisiinta lagu qabtay wixii ka dambeeyey, odayaasha ayaa soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha ayaa mar walba ahaa marjac, ayaga ayaa lagu laabanayay. Ma la hilmaami karo doorkii iyo sidoo kale dhaxalkii ay u reebeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilalka xitaa dhalan doona. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu iskala wen yahay hadallada dhaqanka inuu tixgeliyo. Waxa uu diidan yahay inuu miiska soo fadhiisto oo lagu soo celiyey xayndaabka sharciga, maadaama uu baal maray dastuurkii iyo sidoo kale shuruucdii dalka u degsanayd ee uu gacantiisa geliyey, sidoo kalena uu ku dhaartay. Ninka kan nabadoonka ah ee dhaqanka ah, Deni markii uu istaajiyey kadib waxa uu yidhi: "Waa kaa Deni, awaamiirteeda waa yeelaya, waa ogolyahay, laakiin ninka keliya ee iga weyn ee iga sara maray waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa wiilkaygii," ayuu leeyahay. Soo mucjiso maa? Waa musiibo meeshii ugu dambeysa. Haddii qarankan Soomaaliyeed gacanta ay ka taageen dhaqankii, cid badbaadin karta ma jirto. Xasan Sheekh keli waxaa lagu bixin karaa xabad. Sidaas ayay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Aan ka imaado geesta kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo hadal ka jeediyey shirweynaha Golaha Mustaqbalka ee ka furmay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in Soomaaliya kala tegi karto haddii la ismaqli waayo oo la isdhegeysan waayo oo la istixgelin waayo oo gogol la isugu imaan waayo. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan Kismaayo u imaan in ay eedeen dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyaan, weliba dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu yidhi ujeeddada halkan a u imaano waxay tahay sidii wadatashi dhab ah looga yeelan lahaa, islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladda cakiran ee murugsan ee Soomaaliya ka taagan maanta. Sidoo kale Saciid Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ogolaado wadatashi, islamarkaasina miiska wadahadalka la isugu soo laabto si doorasho wadar ogol ah ee uga qabsoonto gudaha dalka. Deni aad buu u hadlay isaga qudhiisa, waana soo daawatay falaashkiisa ama caradii xooganeed ee ka muuqatay. Hordhaca barnaamijkeenna ayaan kuugu fasaxay. Bal geesta kale aan abaarno oo aan isdul taagno Kismaayo. Hadda waxaa ku xiran nin la yidhaahdo Senator Bedel Gaboose. Waxa uu ka mid yahay senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaas waxaa loogu xiray sabab la xiriirtay inuu isku dayay inuu la tartamo Axmed Madoobe, doorashada madaxtinimadana uu la galo. Xasan iyo tiimkiisa ayaa halkaasi u dirsaday. Tan iyo sanadkii 2024 Senator Bedel Gaboose waxa uu ku afduuban yahay Kismaayo, cid ka soo saari kartana ma jirto. Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo daraata waxa ay baafinayeen Senator Bedel Gaboose oo waxay lahaayeen mucaaradka tegaya Kismaayo ee ku shiraya may kala hadlaan Axmed Madoobe Bedel Gaboose oo ay ka soo daayaan. Haddii ay ka hadlayaan dan Soomaaliyeed may arrintaasi u dhaqaaqaan. Sidaasi ayay lahaayeen wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka tirsan. Laakiin Bedel Gaboose waa nin isaga oo fulinaya awaamiirta Villa Soomaaliya halkaasi gaaray. Axmed Madoobena waxaa laleeyahay waa ku saxan yahay, xabsi guri ayuu ku yahay Kismaayo, halkaasina kama soo bixi karaa ninka kan. Xubno kale oo mucaaradka ka tirsan ayaa loo baqayaa weliba halkaasi in lagu xiro oo lagu geysto tacadiyo kala duwan. Laakiin Axmed waxaa laleeyahay kama suurtowda arrintaas, waa uun malo. Sidee ayaa u aragtaa? Ma dhici kartaa? Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena ku saabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo dhaqanka iyo sidoo kale Xildhibaan Jeesow.
Intaan garhka soo qabtaan keen aw aw Deni aw anaa uga soo Deni. Haddii Soomaalinimo leeya anaa soo qabanoo berri keenaya. Hartida loo doonay anaa uga soo anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Sharif aw sheekha yaaw war ninka haddii la kari anaa keenaya iyo Axmed Madoobe anaa keenaya.
Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka, waa soo istaranka soo istaagay. Xasan baa keenaya, yaa keenaya? Xoolaha kafsanaan rabaa inaan ku daro. Haddii Soomaalinimo la waayo, waxaa horta rabaa inaan u tacsiyeeyo dowladda Puntland ee dagaalku ku socdo keligeed. Waryaa, waryaa, Puntland soo Soomaali maaha? Soo madaxweyne looma aha? Waa maxay dagaalka keligeed ku socdo? Haba ku socdee, waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila kee daran baa layidhi. Waranka maxaa agoonta iyo dadka la laynhayo, maxaa waranka loogu gilgili? Soomaalinimada awa Santarfarol aan maqlaya hadalkiisa. Puntland iyo Jubbaland way tashanaysaa buugu. Soomaali haddee Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, laakiin xanuun baa ka keenay. Waxaan leeyahay dadkaas agoonta ah ee la laynhayo ee BM-ka iyo diyaaradaha lala dhachayo, yaa la dhacaya waayo waxa laynaya. Tacsiyaan u diraynaa madaxweynaha Puntlandna. Waxaan leenahay arrintaas dadkii kaa dhintay iyo wixii ku gaaray samir iimaan Allah kaasi. Maxaa soo haray? Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, xaggee la kala aadayaa? Waxaa la leeyahay waxaa la kari waayey madaxweynaha Puntland, mid waa la kari waayey. Kow, muxuu leeyahay? Aniga haddaanan waxaan raba la yeelin wax socon maayo, saasaa la leeyahay. Anaa ugaa soo ah intaan garhka soo qabtaan keen awo awo beni aw, anaa ugaa soo adini. Haddii Soomaalinimo leeyahay, anaa soo qabanoo berri keenaya. Hartida loo doonay anaa ugaa soo ah, anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Shariif aw, sheekha yaawo, war ninka haddii la kari anaa keenaya iyo Axmed Madoobe anaa keenaya. Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka, waa soo istaranka soo istaagay. Xasan baa keenaya, yaa keenaya? Waxaa la rabaa awey waryaha madaxweyne Deni saano kuma keeni karo. Wartaa gacanta awey, istaag weliba. Saaniga baadiyada wallahi anaa keenaya billah, soo kuma keeni karo. Hal hadal boqolkiiba waa laakiin haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala wixin waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wadeede ninka xaligaas yaa keenaye? Waa kuma warsantii fool cusub atay ma keeni karta. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Ma gaabinaya hadda kale, ma gaabinaya, iska gaabin, wax gaabinaya ma jiraan.
Nabadoona, nabadoon ayaa lagu haystaa, soo jeeso.
Waxaan dhihi lahaa
Barakaatu.
Noloshan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa doortay? Maxaa baa laga doortay? Laba inaa keentay u doortaa waa kuwana madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland yaa keeneen. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa: nimaada waxba tarin waxba kuma yeele, nimaad wax tartay isagu waxba ku yeele. Jeebka gashada idinkuna. Intaas kadib hadalkayga nin waliba saa u qaato. Warsheekow waa cafis baa tahay. Waxaa weeye